Kulanti haboon daawadayaal idin ahaantiinba meel waliyo madal walba naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kayf. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamij aad taxano uga daawan doontaan Bulsha TV. Barnaamijka waxaa idiinku soo casuumi doonaa dadka talentiga leh. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah, isla mar ahaantan inoogu casuumeen majaajileysta aad u garan ogtihiin Cali Oromo, magaciisa saxdiina yahay Suhayb Siciid Nuur. Ugu horreyn walaa kugu soo dhaweynaa.
Ugu dambeyn waxaan ujeedaa, ugu horreyn walaalo, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashay Nadiira. Aad iyo aad baan ugu dhowahay Bulsha TV, TV-geena weyn, TV-geena qaranka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Anaga laftarkaygu waan kusoo dhaweynaa Suhaybow. Suhayb, waxaan gudageli doonaa barnaamijka, walow ay tahay maalintii koowaad inaan barnaamij noocan inaan kasoo wada muuqan. Horta Suhayb, intaynaan barnaamijka gudagelin, bal bulshada waxaad bartaa Suhayb waa kuma. Waxaa jira qaar badan oo bulshada magacaaga Suhayb Sanjo keliya ku yaqaana amaba Cali Oromo.
Qaar baa Oromo caadiya haystaba, iska daa Soomaaliya Suhayb iyo waxaan be. Magacayga caadiga waxa weeyaan Suhayb. Waxaan ku magac dheerahay Suhayb Siciid Nuur. Naanaysaan Suhayb waxa u raaca Saanja u raaca. Saanjana wax allaaliya wuxuu igu baxay ma garanayo. Beri 2014-kii haabuu midigula dul kufay, aan isugulaas ahayn. Marka anuu dadka naanaysu iyo waxaasi qaban jirayna maan ahayn. Adigu markii dambe miidiyahan soo galay dhowr sano ka hor, ilaa 2 sano ka hor baa waxaan sameeyey oromadii iyo wixii ma garanaysa. Deeto magac baa loo raadiyey, ilaan wixii waan isqarin jiray, wejigeygan qarin jiray, weji san weyn baan samayn jiray. Suhaybna ma odhan karo oo ardaydii iyo xaafadii iyo dadkii baan ka dhacaya. Nin mukhajilaan iska ahaa, ilaa imkaan khajilsanahay. Waxa dhacday Cali Oromaan u bixiyey, YouTube-kii baan ugu qoray Cali Oromo. Meel kalena wax ma soo dhigi jirin, YouTube iyo Instagram keliyaan soo dhigi jirin. Adigu mar dambaa adigu wejigeygii soo baxay, bulshadii maaragtay wejigeygii arkeen. Intii aan arkinna ilaa imika ay qaar ku taagan tahay. Qaar baa xitaa dee ilan waa la dhimanaya intaa moogta, iyagoo wejigeyga arkin dhintay. Intaasina waa kaftan, Allah u naxariistay intii geeriyootayna. Markaa walaashay Suhayb magaciisoo koobani waa intaas weeyaan.
Iminka waxaan u malaynaya inay dad badan ku barteen Suhaybow. Suhaybow, waxaan u gudageli doonaa barnaamijka aan kugu talagalnay. Su-aala baan ku weydiin doonaa Suhaybow. Su-aasha haddaad garatid, haddaad su-aashaasi garan weydo, haddaad garatid saasaan ku dhaafaynaa, balse haddii aad garan weydo laba midun baa ku yaallaa. Waxaa lagu mobilkaaga ayaa gacanta kuu saarayaa, lambariskan kuu geenaya ama foonka. Then haddii aad taabato number 1 ilaa number 5, waxaa samaynaysaa waad noo sheekeynaysaa. Laakiin haddii aad taabato 5 wax ka sarreeya ilaa 10, 0 waa ku xiga. Intaana hees baad noo qaadaysaa. Markaa su-aal baa ku weydiinaya. Masaajid ba waxaa ku tukanaya salaadii casar. Shacabkaasi waxay ka koobnaayeen, marka laga reebo imaamka, qaar dhegala iyo qaar indhala.
Shacabka kaalayo aniga hay meermeeraysan dadka ku tukanaya meesha masaajidka, dadka ku tukanayay. Marka imaamkii tujinayay laga reebo, ii kala saarsaar.
kuwa kale
Su-aashaa gaadmaa ku jirta waan dareemayaa.
Kuwan kale ee ku tukanaya, macnihii dee imaamka marka laga reebo, inta kale ku tukanaysa waxay haayeen dadka qaarna way indhalaayeen, qaarna way dhegalaayeen. Imaamkiibaa suuradihii uu ku tujinay mid kamid a buu qalday. Markaa bal ma dhagolayaashaa saxaya mise indhoolayaashaa saxaya?
Marka hore masaajidka inay dhowray, wallahi waa su-aal yaro wareera. Waxaa tiri imaam baa masaajid tujinayay, masaajidkana dadka ku tukanaya waxay isugu jireen indhoolayaal iyo dhegalayaal, dhagoolayaal. Imaamkii baa aayad buu khalday isagoo akhrinaya. Yaa saxaya baad leedahay? Te waxa saxaya kolba kuwii maqlaya. May Allah salaadu salaadeegaheed dee casar korba looma qaadee. Sheekhu xitaa hadduu isku khaldo private buu gashanaya, intaasuu isagaa us dhaafinaya hadduu.
Su-aasha si fiican baan ku fahansiiyey, ma ku fahansiiyey, waa si fiican.
Ina suxufiyada su-aal ku weydiinaysa ma garanaysaa? Su-aashii waxay ku weydiinaysaa si tafatiran oo ereyba erey uu ka saafsaafan yahay, marka kuma hoos marayso. Imkaanu adiga haddaan ku weydiin lahaa ma ku uri saad la soo boodi lahayd. Dee kuwa wax maqlayay meesha macasar baa kor loo qaadaa ama tujinta wad.
Waxaan islaa inunba hoos ugu dhigmiya.
Gaadmada waan kaa fahmay.
Waa sax. Su-aashii la oona gudbay haa, mar hadda tii garatay tu kale.
Mahal xidhaalayaal buu baday mise waa wada gaadmadaas?
Aduu waa isku kaa dhex darayaa. Waxaa kaloo su-aashii labaad baan gudbaynaa Suhaybo. Su-aasha labaad waxay ka oranaysaa marka miyiga la joogo may su-aasha labaad waxay ka oranaysaa inan baa inan u hasaawin mid. Dabadeed markii ay kala wadeen waxay inantii ku tiri inankii, markay caruurtu soo jeedo ee dadka waaweyn seexdaan xilligaa aynoo ahaato. Bal maxay ka waday?
Inanta maxaa horeedhe waxaan Markaa ma reer miyi bay ahayn mise reer magaal? Reer miyi bay ahaayeen, meeshuna miyi weeyaan. Way heesaawayeen oo waxay ku tiri, war walaalow, ha inoo ahaato markay dadka waaweynna seexdaan, ciyaalka yarna soo jeedaan.
Waxaan rajeynaya weliba ina dabka igu dhacdo.
Alla alla, may, waxa weeyaan tusaale ahaan dadkii waaweynaa baa seexday oo waa maalintii baa dhacday, ciyaalkii yaraa baa soo jeeda, waa habeenkiiyo waxa baxaya xidigihii iyo wixii dababeentayba.
Ani su-aasha sideeda igu dhig, balse ku noqo.
Man ku adkaystaa? Ku adkaysadii leedahay, go'aan gaadh baad leedahay, qof weyn baa tahay. Dee haddaan go'aan gaadho adigu dee horta dad waaweyn oo eg su-aashan waa maldihis walla waxbaa la maldahayaa iyo sarbeeb baa ku jirta. Dadka waaweyn markay seexdaan, ciyaalka yarna soo jeedaan. Ciyaal yarar dad waaweyn oo caadiya oo nool nool oo kala seexdaa ma jiraan, soomaydaan garan. Gabadha umushaha ilmaheeda yar habeenkii xitaa soo jeeda way la soo jeedaa.
Hadda Suhaybow, marka miyiga la joogo inta badan dadka waaweyn markay xoolaha lasoo hooyo way iska jiibsadaan ama way iska seexdaan, balse dhalinyartu way soo jeedaan oo way ciyaaraan. Marka halkaa iska hubi.
Ciyaal baad igu tiri, kuwan magaalada anumaan sheegin, miyi baad igu tiri su-aasha. Haddaba su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa markay dadka waaweyn seexdaan waa markay xiday cadceedan iyo iftiinkan waaweyn iyo waxani tagaan. Ciyaalka yar markay soo jeedaanna waa habeennimadii iyo godcorkiyo waa dayaxii iyo dee dayaxii baa magaranaysa, ilaa dayaxii iyo cadceedda keebaa weyn? Soo dayaxu ma cadceedda ma weynaa? Dee ciyaalka waxaa looga jeedaa dayaxa.
Ciyaalka dayaxa looga jeeda. Soo dhigo, soo dhigo niyo, soo dhigo daboolka, soo dhigo, ma jirta, soo dhigo. Hadhow waan kuu sheegaya su-aasha, dhigo.
Waxaan geeyaa halka
Foonku maad geenaysaa, ka bax markaa.
Halka kooliska.
Ha, bas xagga u jeeso haddaba taabso.
Balbaalka halkaad geysay eegdo hataa way leedahay.
Way taabso kaas.
Waan kusii yar beegaya.
Waad eegaysaa weli dee.
Waan ku yar beegaya, meus walaa qaadaa.
Bay taabso un, midun taabso.
Horta moolka soo kan maaha?
Ha, taabso marka hadu ma eegis moolka.
Afargees baan taabtay.
Waxba kuma jiran.
Way soo kaa moolka soo maaha?
Ha.
Bismillaah, ma taabtay wax?
Waa taabsatay. Waxaa kuu soo baxay lambar 9. Lambar
Maxaa tiri markaa?
Lambar 9-na waxa weeyaan hees bay noo qaadaysaa.
Hees, heesa codkaa iyo heesaa iskuma wacnin, laakiin waan isku yar dhibaya. Weliga murug iyo dhimad mudan, xasuuskugu milantay mada miran, weji aan magangeliyo mada dhigan, weji aan magangeliyo mada dhigan, miciinkalku muhatay maa tarin, midigta nusma muuse maad qaban, maalina waajibkaaga mada gudan, maalina waajibkaaga maad gudan, meeshaan kugu sugayay mada iman, waxaan kugu mahadisho mada falin, milgaheedii naftayda mad marin, qofkii iyan ku mooday mad noqon, hush, qofkii iyan ku mooday mad noqon. Bis baashintaasaan kusoo gogeynayaa. Heestaas waa heese badh, waa qof baa aad u jecel laakiin asxaab nahay. Marka qofkaa xitaa waxaan waa wiil aan asxaab nahay weeyaan, wiil weeyaan, wiilkaas waan ku sheergaraynaya hadhow, iisoo sheergaray adiguna hadhow.
Way, su-aashii baan ku faa'iideynayaa.
Hay, su-aasha bal ii faa'iiday.
Dee waan ku faa'iideynaya, adiga asxaabta waa idii faa'iideynaya. Su-aasha waxay ahayd gadaal baan kaaga jawaabay, su-aalihii baan sii waday hadda.
Waa dee waa go'aan bi durba gaadhay, wadi waa caadi.
Suhayb, aan kaa yar hakiyo su-aalahaasi iyo dhinacaasi, bal waxaan usoo noqonaynaa dhinaca adiga noloshaada. Suhayb, waxaa tahay inaan majaajilaystaa, inta badanna lagu ogyahay TikTokta, xagga TikToktana kasoo galay social media. Suhayb, bal ka waran, social media ma yahay wax fiican oo la oran karo waa munaasib, waa lagu jiri karaa, se muxuu leeyahay faa'iido darro oo la oran karaa waxaas buu ku xun yahay social media?
Wallahi horta dhowr qodob bayna shira dul taago ayay noqonaysaa, xagga maaragtay faa'iidada iyo haddana maaragtay isagu wuxuu yahay ama faa'iida darradiisaba. Hadda xagga faa'iidadiisa ka hadlo, horta dee media markaad soo gasho eed si sumcad wanaagsan sharaf leh aad ku soo gasho, ama majaajilista kusoo gal ama qof la jecel yahay kusoo gal, kolba dadka waxaad ka kasbato unbaad mar walba yeelanaysa. Hadaa tahay qof caytama, qof ma caawad noqoni, laakiin ummadda Ilaahay o dhan way ku nacaysaa dee.
Faa'iidadiisa waxaa ka mid a inaad maaragtay respect hesho, in dadku ixtiraamaan, in maaragtay dadku wanaajiyaan, in wejigan uu kugu shaqeeyo, uu qof aad mar ka qoslisay. Marka waan la kulmaa badanaa meheradaha dangaloo kale inay dadku si fiican isoo dhawaan, si fiican weji yar qurux badan igu qaabilo, uu mararka qaar xitaa iga wareysto, yidhahdo niyow filinkii noocaa ama riwaayaddii saa ahayd way iga qoslisay, ama berigii sidaa aad samayn jirtay fiidiyadaha halka mirraa way iga qoslin jireen, niyo berigaa ma garanaysaa. Markaasoo kale qofki wuxuu dareemaya dee in qofkani dee maaragtay wanaag iyo jacayl u muujinayo, farxad baad markaasoo kale dareemaysaa, wanaagiisu iska badan yahay. Markaad ugu tala gasho inaad ka samayso lacagna, waxay noqonaysaa horta dad lama maamuli karo. Maanta haddaan siraa YouTube-kayga video soo dhig, videogaas wuxuu doonaa hadduu doono waan iska kamaradan iska daawanaya, dadkuna isagii daawadaan, dee dadku iga yeeli maayaan. Waxaanu daawano na qanciyan noola kaalay bay ka odhanayaan. In yar hadday kaa dareemaan caajis ama xiise dhac ama maaragtay waxyaabahan qancin, waa lagaa wareegaya. Markaa dadku dee kol xoolaha horta la maamuli karaa dad, laakiin lama maamuli karo. Ilaahay baa dadka maamuli karo iyo qof magaranaysa Ilaahay u sakhiray dadka. Intaa kasakow waxa weeye faa'iida darradiisa hadday noqoto, horta inaad mararka qaar waxa iska jirta mataqaanaa, waxa horta cadow aanad lahayn baad mararka qaar iska yeelanaysa, cadow aanad lahayn baad iska yeelanaysa. Waxa iska jiraysaba mararka qaar adigu suuq oo kale markaan marayo, mararka qaar baa dhacda dee inaan iskala kulmo inay hablo salaamaan ama si wanaagsan ay salaamaan. Hablaha laga yaabo inuu wiil la socdo, wiilkaasi haa hadda hablahan waxaa laga yaaba inay daawadaanoo muuqaalada xiiseeyaan oo aanay isgaranayninba oo saa darteed u salaameen. Haa, inankii kashakis xitaa kasako isagoo ku garanaya buu isku dayayaa inuu cirib kuu qabto, mid axad cirib ba isu qaaban midinkaas yaqaanba. Markaa way jirtaa xitaa mararka qaar qof intuu, wallahi ciyaal yar baa waxaa dhacday, wiil yar buu ahaa, intuu saa isoo eegay buu hare hare saanjay saanjay, saan ku hee walaalo suma fiicna anoo isla salaama si wanaagsan u salaan, kuma garanaya dee anu kuma garanayo. Marka intaanu ficilkaa odhanin ama waxaanu odhan ka hor ayaa dhowr qof baan isyar salaannay. Markaa malaa u arkay baan isiri, meel baan taagnaa, meel meherad xidhnayd baan hor taagnaa, dhowr qof baan isyara salaannay. Marka isagaa cabaaray arkay baan isiri qiyaastii sidaasuu. Markaa intuu ii soo jeediyey haddana igu anu kuma aqaan de kuma aqaan, misaan niyadda ka yidhi haye haye inaad eray intaan wallahi eegay baan iskaga jeedsaday moogtay. Marka haddii miidiyahan lasoo galo wax walba waad la kulmaysaa, wax walba, faa'iido iyo faa'iido darro iyo wax kasta dee. Xitaa mararka qaar shaqooyinka haddaad tiraa qabso shaqeeyoo kale ayaan waxay ku dhacday. Maalin bay ahayd, bas baan saarnaa, wallahi ilahi baa runta jecele, Jigjigeer beri aan geli jirnay bay ahayd, suuqan kusoo socdo bas baan saarnaa. Markaa baska profilkiisaan saarnaa dhinaca daaqadda uga horsade. Markaa wiil dukaan taagnaa bay arkay anoo saa laydha afka u dhigayo oo saa laydha magaaladii daawanaya. Ah, ii soo garaacay lambarkayga, wallahi cidtiisa ma garanayo, wuu hayay baa laakiin laga yaabaa anna lambaraanta badan aan iska qabtaa aan seef garaysnayn moogta. Halo, haa walaalo, isugu yidhi masahib ba? Haa walaalo, waa sahib, soo ma fiicni? Alxamdulilah, khayr nabad. Waa kuma anoo isla dheh ayuu yidhi, walaal halkaad joogtaa? Misaan ku yidhi walaal suuqan ku socdaa. Waa kuma? Markaasaan shakiyaan siri dee bal weydii waa kuma baan idhi. Misuu yidhi walaal ima garanayside, ma suuqaad ku socotaa? Haa. Oo qofkan baska saaran ma adiga? Misaan ku yidhi baskeeyo saasan u eego, waxaan sii arkay qof halka markaa dee iga fogaaday oo dukaan hor taagan oo telefoon ka hadlay. Qiyaastii kaasaan noo qaatay soo eegay. Misaan ku idhi haa dee baskaan saaranahay, maxaa? Misuu yidhi basaa al wuu igu jaray. Marka sheekadii dhowr qof baan la wadaagaan asxaabnahay moogta. Marka qiyaastii adu dadkan caanka ee Soomaalida waxaa loo haystaa inay taajirin yihiin, inay ma dee qof lacag haysta, faamiligooda lacag leeyihin, isagu xitaa hadduu doonto tabcaday uu jiraa, laakiin intooda ugu badan 80% runtaa fiican. Xitaa fanaaniinta wallahi ku dar, fanaaniinta ilaah baa saa igaga sarreeya ku dar, sagxaddaa laskaga socda.
La siman yahay rag.
Iska basaaraddu way iska jirtaa, laakiin haddana inaad maaragtay iskaafiso aanad cabanin ayaa aad u wanaagsan oo hawshaada, laakiin taajirnimada wax kale kama wado, waxaa u haystaa inuu qofkani gaari wato, gaari saa ugu magaranaysayo hayaayo.
Suhayba, ma oran karnaa imika
Marka waa kaa intaas.
Suhaybow, ma oran karnaa qofku maanta markii intaad social media ku biirin ka hor inay ka fiican tahay marka social media ku biirto? Waayo haddaad imika oo kale lugaysid bay kaaga daranta dad bas raacdo, waxaa la oranayaa isagii baa lugeynaya.
Horta wallaahi laba daranba way iska daran yihiin oo mararka qaar xitaa lugta maaragtay qaar baa ka odhanay alla ood lugeynaysaa, walaa dad maan duuli lahaa, maxaan sameeya? Marka beri horta waxaa jirtay markaan Jigjigeer kasoo gurnay baa meel xaggaasoo fog baan gurnay, asxaabteeda intii way og tahay. Marka xaggaasi waxay ahayd bilaa bas, bilaa ma garanaysaa. Waxaa dhacday markaan doonay inuu gaadhi isu yaro tuuroo kale, gaadhigii soo socday ayaan ogaan saa u yar eegi jiray, xitaa anoon odhan ii istaag baan saa ogaan u yara eegi jiro in bal wejigan uu dee meelun ku arkay ama uu mar daawaday ama marka inta ugu badan waan ku guuleysan jiro, way istaagi jireen. Marka may salaameen ama mayla hadleen ama hadal ma igu tuureen, Arxagga hore masi. Markaasoo kale waan ku faa'iidi jiray, alxamdulilah. Laakiin imika daanaa iska afar taayaroo madaxa iska wata. Kor baa looga sii yar soconaya, laakiin insha Allah.
Waa sax. Bulshadana waxaan leenahay qofka caanka in laga aamin inuu taajir yahay, qofku wuu kula lugeyn karaa.
Wallahi wallahi.
Soomaalida lagama dhaqaaqi karo.
Caalamka qof baa xitaa fanaan baa hal hees buu qaadaya Maraykanka oo kale, heestiisaas way gadmaysaa, malaayiin doolar buu ka faa'iidaya. Halkan ma jirto, fanaankii baa heestii lagu laa ilaaha illa Allah waa ila ogtahay.
Meesha waa Afrika.
Sheekeyn maayo, aad iyo aad.
Waan ka socon doonaa. Suhaybow, inta badan dadku waxay ku yaqaanaan iminka waxaa jirta dad badan oo ka aaminsan iminka oo kale commentiyada oo kale kuusoo qoro inanku goor ma Soomaali baad, yacni marka arka adoo Soomaali ku hadlaya oon horena aan u aragnay commentiyadaada iyagoo leh ma Soomaali ba.
Dhowrkaas sanaan ku jirayba media ilaa imika qaar baa commentiyada mararka qaar igu soo qora, "Allah wala af Soomaali baad ku hadlaysaa," haddii YouTube ka noqoto iyo haddii TikTok ka noqoto. Hadalaad mar hore tiriyo tiri TikTok aad ugu badan tahay. Horta anigu TikToka aad uguma badni. TikToker marka la odhanayo ama YouTuberna waxaan kala dooran lahaa YouTube-kan dooran lahaa, sababtoo ah YouTube-kan anigu ku badanahay. Anigu markii aan media soo galay, haddii majaajiladii kadib TV-yadii aan filimaanta la samayn jiray, maaragtay, dee way iska badnaayeen moogtay, iyo kooxihii oo films oo kale, Topson Films oo kale, kooxihii aan filimaanta la soo sameeyey hadday noqoto. Marka laga yimaado YouTube gooniyaan lahaa baa jiray, kaasna anuu awoodda saaray, xoogga saaray, kii baan waday. Kadib muuqaaladii TikTok lasoo dhigdhigayey ay dadku soo googoosanayeen bay markaa muuqaaladooda TikTok sidaa ugu badnaadeen. Markaa mar dambena waxaa jirtay TikTok inaan iska samaysto oon ka soo daaho, falilahi alxamdu, iminkana uu iska socday. Laakiin dee YouTube-kan ka jecelahay, YouTube-kan wax soo geliyaa baryaanin kastoona waxba soo gelin oonan dadaalinba.
Iminka waxaan leenahay intaa kadib YouTuber ugu yeedh sama.
Iminka intaa kadib ha TikToka iyo waxaaba may TikTok YouTube-ka laga horreeyey.
Inay gabadhu dee dhaqamadeennii oo kale ka baxday, qof xun baana laga aaminaa sidoo kale oo dhaqamo xunxunba wadada yacnihii faafinaya. Markaa bal hablaha TikTokta adi maxaad ka aaminsantahay? Ma inay ku jiraan oo halkaa kaga hayaan mise waad ka waaninaysaa TikTokta?
Horta niyo, horta wallaahi haddaan su-aasha ka jawaabo, su-aashaas horta waa su-aal aad u muhiima. Hablo badan oon xitaa asxaabna wax wada duubnay oon isnaqaano, si gaara xitaa isku naqaano, inaad ugu dirtaan ka baqaya, laakiin haddana wixii niyaddeeda ku jira waan sheegaya, bulshada waan la wadaagaya. Waxaa weeyaan horta gabdhahaasi labanba u kala baxaan: waa inan aan reer iyo guur hore soo marin oo reerkooda joogta, iyo inan reer hore soo martay oo dee xitaa nabigeena alayhi salatu wasalaam, diinteenna xitaa waxay ogoshahay mataqaanaa gabadhu marka hore in reerkooda u doori karaan. Haddii lagu idhahdo ninkaasaa kusoo doonaya, aamustana, aamusnaanta nebiga alayhi salatu wasalaam sheegay inay haa ka dhigan tahay oo markaa ninkii lagu dari karo oo loo guurin karo. Laakiin gabadhu waxay ikhtiyaar toosa leedahay oo aan laga celcelin karin markii ninkaa hore isa soo fahmi waayaan ay kala tagaan, ee iyadu ninkii doonto soo kaxaysan karta, ay odhan kartaa kaa igu naba magaranaysa.
Aad waxaad aaminsantahay inta hore in waalid kuu doori karo gabadha?
Dee adigu badanaa waalidka gabadha way xishoonaysaa, waa inan yar, haddii doonto waxba hore umay soo arkin, laakiin markan kale indhii baa u baxsan moogta. Adigu markan intaa ka imaado, gabdhaha ugu badan miidiyaha 80%, 20-ka soo hadhay marka laga reebo, 80% waa in reer soo martay. Hadda waa 80% reer bay soo mareen, 70%-na carruuray leeyihin. 10-ka soo hadhay waxaa laga yaabaa inaan carruur dhalin, inta kale laakiin carruur bay leeyihin. 20-ka soo hadhayna 10 iyo 10 baan si kala qaybinaayo ee aan reer soo marin, 10 iyo 10 baan si kala qaybinaayo. Inana waa inan reerkoodu u taagi waayeen, ay u taagi waayeen, ay ka qusteen. Inana waa inan reerkoodu yaro ogol yihiin, laakiin haddana la yaro cadaadinayo, marka dambena laga yaro awood badanayo oo ay wixii reerka dartood u daynayso. Waayo waa inaan iska baariyo oo reerka iska ogol moogtay, oo aan dee sida tan kale faraha laga qaadaanay noqon. Marka saasay usii kala baxaan. Marka waxa weeye su-aashaadu horta maxay ahayd su-aashaadii?
Hablaha TikTok.
Ka aaminsan tahay bay?
May, hablaha haadi maxaad ka aaminsan tahay inay dhaqan xun tahay? Teeda kale, hablaha TikTokta ku jira ma waxaad leedahay kusii socda, keep going?
Marka waxa weeyaan hadalkaygan sii wadanayaa, hablahaas reerka soo reeraha soo maray ee maaragtay guurka hore u soo maray.
Hadda suhaybaan kugu daro, badanka TikTokta waxaa isticmaalaa oo ka aaminsan yihiin Soomaalidu gabdhaha lasoo furo. Waxaa la dhahaa gabadh marka lasoo furo, awalkii hore waxa la oran jiray maqaaxi bay furataa, iminka laakiin waxaa la dhahaa gabadh marka lasoo furo TikTok bay furataa. Marka taa laftirkeyga iyadana waa timekaad bayaaminayso, waa run sooma, waa real?
Horta way jirtaa iyo dadku waxay sheegaan waxun baa ka jiraa layidhi moogtay, laakiin sideedii hore caadiga ahayd TikTok ka hor dee gabdho badan waxaa jira reer hore soo maro, ninkii hore isfahmi waayeen, kadibna media soo galay. TikTokuna mediaha maaha, mediau TikTok oo keliya maaha, YouTube buu leeyahay, Facebook buu leeyahay, nooc walba uu leeyahay. Gabadhii media bay soo gashay.
Marka hadda xorriyad bay haystaa weeyaan macnaheedu, moogtay. Haddaba hadalkayga markaan sii wato, badankoodu annagu gabdhahaanu isnaqaano ee aan asxaabta nahay, aan filmaan wada sameynay, ee aan wax wada duubnay, sharaf bay wada leeyihin. Gabadh sharafteedu in yar hoos u dhacsan tahay runtii ma jirto. Wada sharaf bay leeyihiin, akhlaaq baanay leeyihin. Markaan wax wada duubnay, markaan wada joognaba, akhlaaq bay leeyihin, sharaf bay leeyihin, way dhowrsoon yihiin dee. Laakiin waxaan ku qiyaasay uun sidan media ay ku jiraan inay xorriyadoodii haystaan, gabdhaha kalena ay doonayaan inay media soo galaan, laakiin waalidkood, walaalkood, aabahood, hooyadood ay u diiday, ka hortaageen, iyaguna ay baari yihiin oo ay waalidkood adeeceen. Laakiin gabadhan kale dee ay gabadh maskaxdii ka kortay tahay. Horta jidhkuun lagama koro, moogtay, maskaxdaa laga koraa. Ay gabadhan tahay gabadh maskaxda ka kortay, aqli leh, kala garanaysa wixii xun iyo wixii wanaagsan, nafteeda wixii xun iyo wixii wanaagsan. Dee ma garanaysaa, wuxuu odhan jiray baalka soo kuftay, soo kuftay odhan maynin, laakiin wax kala garanaysa. Soo kuftay waa waaye aragnimadii oo dee la yar ciyaala suuqeeyey, moogta. Marka waaye aragnimo leh weeyaan. Marka anu waxaan ka aaminsanahay horta, wallaahi way jiraan gabdho badan oo dee dhaqan xumo kusoo gudbiya, laakiin adduunka meel kastoo aad joogto dad dhaqan xun iyo dad dhaqan wanaagsan way jiraan. Miidiyahan aad laftarkeeda dad dhaqan wanaagsan iyo dad dhaqan xun bay ku jiraan. Kolba qofku waa siduu u isticmaalo. Gabadhu hadday dharka isku soo dhejiso iyo hadday soo meel soo muujiso, kolba waa se u isticmaashay. Dadkeenuna wixii dhaqankii xumaa iyo wixii dhaqankii wanaagsanaa way kala garanayaan. Iminka adigu Nadiir ahaan media waad ku jirtaa, gabadh suxufiyada baa tahay, adigaa hagoogan, waa adiga asturan, si akhlaaq leh, si sharaf leh dadka magaranaysa u wareysanaya. Laakiin gabadh cagsigeeda, cagsigaaga markay TikTokii soo gashay saa ma garanaysa, waa eeg, waa dadku fahmayaan kolley. Bayaaminta intaa ka badan ma sii garanaya anigu, intaasaan kusoo koobaya intaana.
Marka adigu taladaa siinaysa habluhu waa inaynan TikTokta soo gelin, ama hadday soo gelayaan wax fiican la soo galaan?
Wallahi horta hal midoo runaa sheegaya. Inteeda miidiyaha ku jirta, qof dee Ilaahay calafkiisa gabadh miidiyaha ku jirta uga dhiga maan sheegin, laakiin 90% anigayga xitaa igu daro, hadday noqoto inaad mustaqbalka gabadh la wadaagto, weliba xagga ragga, nin kastaa aan asxaabnay xitaa aniga igu daro, wuxuu jecel yahay gabadh aan miidiyaha ku jirin inuu mustaqbal la wadaago, taasuu jecel yahay isagu.
Marka adiga laftarkaaga adigoo miidiyihii ku jira haddana ma aaminsanid dhaqanka miidiya, waxaad jeceshahay gabadh gurigooda joogta oo aan miidiya ku jirin?
Horta calafka Ilaahay baa qoray, wixii calafina horta ima seegayo. Laakiin hadday su-aasha jawaabteeda aan ku siiyo, kolley haa, oo maaragtay dee qof kastaa, nin kastaaba dee wuxuu jecel yahay gabadh, ma garanaysaa? Marka aniga xitaa igu daro, haa dee kolley.
Kolleyda ka reebo waa runa. Su-aalihii baan iska wadan doonaa, bal su-aalaan xasuusta walaa iska yara fadhi in yar iska naso, aan xasuusta su-aal waa in yar, su-aal baan yar xasuusanaya. Haddaan adi xitaa ku weydiin latood garanayso, waad iga garanaysaa dee.
Laakiin aniga su-aashaydii waan saxaya: xidigu markay seexdaan maxay gudaan?
Am waraya kuma sheegay taas.
Miya dhowey laakiin.
Iska wado, waan duubaya. Suhayb, su-aal kalean ku weydiinaya. Su-aashaas waxay noqonaysaa su-aal ku saabsan Soomaaligeena, maadaama iminka yahay Soomaaligeena waxaa la inkirsan yahay oo inta badan la isticmaalo. Waxay sitaa Suhaybo soo mahaa lambar Telesom, lambarkaasa deg deg ugu yeedhinaysaa Soomaali.
Su-aashaas waa ku noqosho, xitaa kamarada laftarkeeda waa ku noqosho.
Jirto, Waryaa ma jirta, soco.
Bulsha TV-na laga sii deyn maayo intaa, waa ku noqosho. Lambarkayga markaan ku dee soo sheegay be.
Iska daa, iska daa, iska daa, waan kaa daayay, waan ku fahansana, waa soo jaam garaynaya, iska daa.
Waxaad odhanaysaa- Waxaad odhanaysaa, mataqaanaa, lambarkii ugu horreeyaad qaadatay, maadaama oo aad ka cudur daaratay lambarkaaga saxda ah inaad imika halkan ka yeedhiso kii hore, kaagii kuugu horreeyey Soomaali ku sheeg.
Hey. Oo ii qalqaldade wixii sidee kama garanaysaa.
Ma anaa macaanaynaya, anaa macaanaynaya.
Ilaa xabadun ka booda. Dee anigu ku garanay inaad gaftayn kala waayey. De waayey su-aasha ka cudurdaaro.
Maan hadalka waan ku tuurtaa way. Su-aasha waan ka cudur daaranayaa Nadiiray, waxaana kaga cudur daaranayaa lambarkaan imika sito dee TV-ga weyn iyo maaragtay miidiyaha way yar adagtay, moogtay. Marka lambar aan ku bedesho kii ugu horreeyaan qaatay oo weliba ahaa 9 ka bilaamayey, 9 ka bilaamayey.
Waan ku ogolaan karaa inaad lambarkii ugu horreeyey inoo soo qabato, balse anu waxaan ka baqaya, ma garanaysaa Suhaybo, maadaama anu lambarkaagan haddeertaa sidata garanayo kaa kale ee hore.
Kuu qoraya, waan kuu qoraya haddaan Aan kuu qoro.
May. Waa si fiican qor.
Waa eegasha saasi waaye yeedhi.
9810861. He, maad lambarka yeedhiga odhan?
Soomaali ku yeedhi baan ku idhi.
Af Soomaali.
Haddana maxaan ku idhi?
98.
Waad fikiraysaa. Deg deg baan ku eeg, anu fikir ma rabo.
Horta runtaan sheegaya, anu af Soomaali kumaan xiftiin, English baan ku xiftiy.
Eeg, anigu mar haddii shuruudayda waxay haddii aad su-aashii garan weydo inaad waajibkayga gudato, telefoonkii baan ku dhigayaa, waajibkaad gubanaysa.
Garaaci gaadhay.
Qaraac.
Garaacdayba.
Qaraacay bad. Jeeso, jeeso, haya xaggana jeeso, mi xagga baan ku arkayaa, xaggana soo jeeso. Ay, waad eegaysaa weli.
Imika ma eegayaa?
May, iminka caadi wey. Taaso ha taaso eeg lambarkaa usi fikir ogur xidigta waad ku noqnoqonaysaa. Alla, Naynkan waa xadde.
Waryaha. Nine horta may aan kubadda wax ka ciyaara weerar, saasuu markaa weerarkaa ilaa soo doonanaya.
Halla. Iyanaad eeganaysa ma fahmi waaye. Waa si fiican dee, heesta inoo qaad.
Hees kale.
Weliba Suhaybow, markii hore waxaad noo qaaday hees ka mid ah heesihii dambe. Anuu iminka qaraami ii qaad maadaama ninkii ku ceshatay.
Maan qabtaa. Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiseeya faallada, soo habcelinta sheekada, haddana caana lagu habin ama hooyadeeda korin, ma hayseen asluubta, edubtiyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona istariix, waxa kugu habboona habboona istariix, ado xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihii sawbaxale, habeen ciiday tahay, adigoo hiddaha xidhan, hoteelkii Taleex baan huna kugu casuuma. Hallirmaa sideedii hareeraha kumaasha, dhallinyaraa hobshaysiyo habla ku cayaaraan, istaariix istaariix.
Suhayb, aad baad cod macaanta.
Fanaan baan ahaaba.
Aad iyo aad.
Fanaan noqon maayo.
Haddiiba aan maanta ku nidhaahno waad cod macaanta, waxa laga yaabaa inaad fanka ku biirto. Taa dembigeyga anoo yeesho waan iska ilaalinaya marka.
Markaa ay ku qalqaalin fanka. Imika inta fanka ku jirtana saxaabta nahayba, wallaahi waxay odhan jireen fan geli maayo, fanaan noqon maayo, manaa muusig lay tumaa, hadduu Ilaahay badan siiyey Ilaahay ku caasin maayo. Iminkana bismillaahi araxmaani araxiim.
Marka waxaan ka baqaya maanta haddaan anu ku nidhaahno Suhayb waad cod macaantahay inaad berito dhex dusho.
Hay qalqaalin, hay qalqaalin.
Waay.
Yaananu tegin kuwiye shishinadii iyo wixii.
Waa si fiican, waan ka socon doonaa su-aasha ana fikir haddaba weydiinayso. Waxa sheegtaa oo iska bilowda soma inankan daalni maanta. Waxaad Suhayba u sheegtaa, waxaan usoo laabanaa dhinacii su-aalaha. Intaa waan kasoo laabana waraysiga, weli su-aali baan ku dhex jirnay laakiin.
Waa su-aashii saddexaad.
Waa su-aashii afaraad.
Horeysa weeyaan. Afraad maaha, waa saddexaad.
Wallaahi.
Waxaad weydiisay gabadhii ninkii hasaawaha, waxaad weydiisay.
Aduu hadalii dhawaan ku wada iska.
Tii ugu horreysay, tanna waa tii saddexaad.
Haa, aduu weli waxaan ku guda jirnaa daawada bartankii su-aalaha. Suhayba, su-aal kalan kusoo qabanaya. Bal waxaad noo sheegtaa xayawaan wax cunaa balse aan dhergin.
Waxbuu cunayaa mana dhargayo, waa riyahadeeda. 90-ka waxaad arkaysaa iyadoo xitaa waxay cuntay soo celinayso. Afkana horta ma computer buu ku shaqeeyaa mise bayteriyu ku shaqeeyaa? Riyaha maha soo maha mise waa riyaha?
Aduu anuu su-aasha kuma oranayo way tahay iyo ma aha, waad ku adkaysanaysaa un haddii.
Waan ka noqonaya, waan ka shakiyo ridaasi. Riyuu way dhargaano iska fadhiistaane. Maxaa tiri xayawaankani?
Eeg, waxbuu cunayaa balse ma dhergayo.
Alla walaa, yarsug yarsug yarsug, maskaxda jaam baa iga jaam baad iga gelisay wey. Waxbuu cunayaa mana dhargayo.
Dee dhulku xayawaanna ma ahe. Sug, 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 sug. Xayawaan wax cunaya aan dhargeyn. Aboorka, aboorku ciidda. Ah, su-aasha Ilaah baa runta jecele, ma garanayo, idinma daalinaye, raalli ahaada haddaan idin daaliyey, ma garanayo wallahi, laakiin
Ma garanayo, marka hore iskaga adkeysan lahayd.
Rida ba igu adkee.
Ridaad ku adkeysan.
Laakiin ridii yorgoc waa isku mid soo maa?
Waad ka soo rog may ridii argicina ma kala garanaysa.
Tahay waa niya naagu bay kala laakiin waa isla xayo waa.
Adu waa isla xooli, waa sida riyo, waa si guud waa riyo.
Laakiin Weli orgacniyo wuxuu isagu wuxuun raamsanay ma arkin, riyun baan arkaa.
Argac ma aragtay, riyo ma aragtid.
Xayawaan waxuun cunaya laakiin aan dhargeyn.
Hadda su-aashood garweyda ka bax. Taabo taabo.
Challenge-gaagan.
Iskaga adkeysan.
Challenge-gaagani waa wax xaraabaad.
Jeeso, xagan soo jeeso, xagan soo jeeso. Wallaahi socotaa baadaba.
Eight soo durkisanaysaa, eight taabtay haddana gaara.
Laa ilaaha illa Allah, waxaa tahay wala sheekada ka dhacsaa wallahi uga mid xaggan soo maraysa imika ku celba ku cel. Eeg, sii jeeso, eeg, eeg, ha sii calaamadsan, jeeso, hay hay.
Ma taabta haddaba?
Ha taabso, taabso, taabso.
Diyaar ma tahay?
Ha.
Soo kuma hayo, kuma beegin?
Ha.
Ma taabtaa?
May, kumad beegin, ku beeg imka, ku beeg, kumad beegintee. Eeg wala, waa sii eeganaysa wallaahi, ha eegan, soco soco. 5 iyo 4 labaduba waxa weeyaan sheeko.
Sheekada.
Haa, Soyba goorahanba waxa kugu raadinayay Jaanis aad iigu sheekayso.
Chance sheekada.
Markaa sheekadii markay kuusoo gashay waad sheekaynaysa.
Sheekaa soo gashay.
Ayuu dhex dhigay kitaabkii, ku kaloo arkayaa soo qaado, wuxuu ku qoracba kaa qabal maayo ee masaajidka nooga baxa. Maalinkii dambe soo noqday ayuu caqlidaradiisa eegay warqadiyo, waxaan arkay warqadii ku qorantay. Markuu albaabka kasii baxayo ayuu turuturo. Wuxuu yidhi mataqaanaa Wuxuu yidhi mataqaanaa, waan ku dhaafinaa masaajidka.
Waan ku dhaafinaa masaajidka.
Marka anu sheekadaadaan waan ku sheegay walaalo sheekada.
Dembi dembi soo ma?
Awa dembi dembi wallaahi. Waan kaaga baxaynaa kulaha wallaahi dadku maska bilaabmaa. Dee imikood igu soo dhacday booska sheekada, sheekadii inooga sheekay haddaba.
Sheekada horta sheekooyin badan baan hayn jiray, nin iga sheeko badnaa muu jirin. Berigii taabuurkii safafka la geli jiray anaa sheekin jiray. Galaaskayga markuu xiisad macalin maqnaan jiray anaa sheekin jiray. Waxaan ka warramaya laakiin waa 10 sano ka hor, imika way iskoosatay waxaas. Laakiin maadaama xujo ay tahay asxaabta, hal sheeko ayaan uga sheekaynayaa. Maqlaayeen aan maqlin, Ilaahay baa igu og. Intii aan maqlinaha iskaga raaxaysato. Sheekadan waxay odhanaysaa mid maskax badan buu ahaa. No, dadka maskaxda badan le horta wax saaqidiin ka dhigaanu garan maayo. Ninkaasi saaqid buu ahaa, laakiin aad buu u maskax badnaa. Wuxuu sameeyey warqaddii imtixaanka ayuu wax allaale iyo wuxuu ku qoro, ileen muu iman jirin. Saaqid kama hadlayo qoftii aan waxba kala garanayn, laakiin haa, iskuulka muu soo xaadiri jirin, muu dhigan jirin waxba. Xiisadda marka lagu jiro uu wax kale ku mashquulsanaa. Kadib wuxuu sameeyey ninkii ismuu dhimine, warqaddii markuu wax allaale iyo wuxuu kaga shaqeeyey garan waayey buu halka hoose ugu qoray: "Aamuskaygu kama turjumayo aqoon darri iyo aqoon la'aan, laakiinse warqadan yareed ii dhiibteen ayaa wax allaa waxa dee aqoonta iga buuxda aan deeqayn. Marka warqad weyn la kaalaya." Macalimadda haddaba saxaysay baa ka waalicasayd, ismay dhibine, waxay uga hoos qortay: "Indha adayga kama turjumo." Inta Facebook ku yar odhan ninkaa meel baan ku arkay ya. Macalimadii baa ismay dhibine, ayar ba waxay iyaduna ugu qortay, mataqaanaa: "Dhicitaankaagu kama turjumayo fashilkaaga, inaad macnaha fashilantay, balse indha adaygaagu an adiga waxaan igu soo qoraysaa anoo maclimadaadiya, waxaad ku mutaysatay inaad sanad dambe nala sii joogto. Thank you very much. Mar labaad waxaa u noqo." Dee warqadii baa loo soo loo uu eegayo iskuulkii miyuu dib ba u yimi badii. Markaa sheekada wasan ku maqlay, hadday idinkuna si kale ku maqsheen, barta commentiga noogu soo qora. Wasalaamu calaykum. Sheekadina wataa.
Goraanba sheekadaad ka dhacaysa baga. Intee leg buu barnaamijku socda walaa? Waan iska soo xidhaya.
Ma qiyaasaa 22.
Qadad badan baa ku dhex jira. Suhaybow, barnaamijka kolley waxaa jirta asxaab badan oo xiiseynaysa inaan halkaa uga sii wadno, balse waqtigu inoo saamaxayn, waan soo gabagabayn doonaa. Intaana soo gabagabayn, adigan kugu wareejinayaa, hees baad nagu soo gabagabaynaysaa maadaama asxaabtu codkaaga jecel yihiin.
Codkayga waxaas waa waxaan sheegay, waa qalqaalintii fanaannimada. Fanaannima lay qalqaalinaya. Heesta laftarkeedana halkan ka eegay.
Heesida ma yaqaan al xarir xarir Axmed heesiis.
Xubigaagu
Intee ma shidanaysaa heesta?
Saasaan ku qaadaya. Heestan anu horta heesaha maaragtay iska jacaylkaa baan ka helaa moogta. Ehlu jacayl baan waa inan yaro jacayl lagu dhalay baan moogta. Heestan waxaan usii qaadayaa xaaska mustaqbalka. Insha Allah eeg. Fideogan waxay daawad haa insha Allah. Xubigaagu waa bil wadnuhu qaata oo badane, niyadayda bugbaa ka furan adi basku gaara, bij kastana ciwaankiisu yahay bilowga magacaaga. Waxaa shiidka bilowga magacaaga maxaa ku xigayna intaa ku daaya baash.
Kuda wallahi tu kalaad soo qaban. Tu kalaad soo qaban.
Heestan soo bilaaba, dabayl bay naga dhex gashay. Aan ku bilaabay heesta inta hadalka hoos iska dhex gelinaysaan. Xubigaagu waa bihil wadnuhu qaata oo badane, niyadayda bugbaa ka furan adi basku gaara, bij kastana ciwaankiisu yahay bilowga magacaaga. Bini aadankoo dhan haddii laysku soo biirsho ima buuxin karayaan, adigana adiga booskaaga. Eeg haddaan intaas sii wada ma garanaysaa?
Intaynu ugu gacanta ay daashay.
Waxaan ka baqayaa Oydo. Anigana ilmadu way soo dhaafsay, inay yaroo qalbi jilicsan baan ahaye, marka intaasan ku joojinaa heesta.
Suhaybow, ilaa iyo barnaamijyo horead ka soo muuqatay iyo kuwa aan anu kaa qaaday intaba, heesaha calacalka ma qaadid, bal maxaad ku diiday? Anuu heesaha calacalka waa kuwan heesaha ugu jecelnahay. Marka bal heesaha adigu heesa jecela markasta qaadaa, maxaad heesaha nugu qaadi weydaba?
Niyo horta wallahi su-aashaas dad qaar ba xitaa jacayl iyo calaacal aan ka helinay, raab ka helay iyo qaylo iyo buuq. Horta dadkaa madax xanuuna dalban inaan odhanaya anugu. Haddaad xitaa heesaha iska dhegeysataan, inkastoo hees wax wanaagsan baan ahayn, haddaad xitaa dhegeysataan kuwa yare iska degan dhegeysta si aad bal u yara degta caadi iska, laakiin maxaa meesha ma dagaal baa la gelaya? Marmaray noo shidaan asxaabtu waanu dawaqnaa isagoo madaxii xanuunin gurigaa tagaa. Calaa kulli xaal labadana ay siinay waxaa tiri anuu heesaha calacalkaa baan jeclaa, adiguna Suhayb heesaha jacaylka. Horta waxa weeye qof kastaa xaaladdu ku sugan yahay weeye. Inantaa nadiiraha laga warhayo heesaha calacalkaa bay aad u jeceshahay. Alxamdulilah, horta calaacal iyo tiiraanyo iyo inkastoo heesa dee qiiro leeyihiin oo qiso dhacday ay tahay oo dee wax maaragtay xaqiiqa ay tahay oo macaan tahay, laakiin haddana heesaha jacaylka iyo muxibada iyo hooyadaabaad jeceshahay, walaashaabaad jeceshahay, walaalkaabaad jeceshahay, faamiligiinaad jeceshahay, asxaabtaadaad jeceshahay, waad sii kala jeceshahay qofaad ma garanaysaa.
Laakiin Suhaybo, iminka dee hees hooyo ku saabsan, tu asxaab ku saabsan, midna noomaad qaadine, hees gooniyaad noo qaaday hadda halkaa ka gudbi.
Dee soonigii ka cudur daartay waa xaaska mustaqbalka heestaas kale. Marka wey saas wey su-aashaas.
Aniga dadka igu dir walaale.
Nadiiri, weerarka jooji.
Weerar ma wado, weerar ma wado, laakiin se anu xaaladda kuma jiro, hay dabin. Laakiin waxaa wallahi waa jiskayga, waa iska jeclaa.
Way jiraa qof xitaa waxaa adagsaa jacaylba aanu hayn, weligaa aanu jacayl ku dhicinoo heesaa jacaylka jecel.
Anaga naguma dhacaaba ka sheeke. Hay. Waa si fiican. Suhayb, aad baan kaaga mahad celinaa walaa sida qurux badan oo waqtigaaga noogu soo hortay, walow uusan ahayn maalintii koowaad ee barnaamij noocan aad nagala soo muuqato, maalintii labaad tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaanba waxaan intaas sidii kusoo gabagabeynaya barnaamijkii maalimada maanta idinku talagalnay. Intaan ku kulmi doono kulankan kulanka xiga, waxaan idinkaga sii tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.